Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaan ii wadaa alaab oo jirka aad ku dhaqaysaan oo ini qurux idinkaga dhigayso, maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allah soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe ii saara. Haddaa hore iila joogteen, please like ta ha ka hilmaamin. Soo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga ah, koodii hore gacmaha waan nadiifineynaa, waan dhaqaynaa. Beeshinka waxaan kusoo shubay biyo qandac, waa biyo qandac. Koodii hore gacmaha waan nadiifineynaa, caadiya u dhaqaynaa. Marka beeshinka waxaan ku shubay waa biyo qandac. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo baking soda ah. Baking soda qof kastuu garanaya, guri kastana wuu yaalaa. Haddaad baking soda haysaninne, wax yar oo cusbaad ku shubeysaa biyahan. Asxaabi, waxaan ku darayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa ku dhaqaynaa sidoo kale. Markii jirka lagu dhaqaayo waxba kaa dhibeyso, laakiin wejiga xoogahoo haddaad marsatid way ku gubeysaa, iska ilaali. Wejiga uma fiicno dadka qaar, laakiin way jecel yihiin. Ani kuma haysto liin dhanaan. Asxaabteyda qaaliga ah, sidoo kale waxaan ku shubayaa waxyar oo shaambo, liquid shampoo waaye. Shaambada ciyaalka yaryariiska waaye, ciyaalka aadka u yar shaambada lagu qabeeyo waaye. Waan idin tusayaa. Intaas ayaa saas u xumbeyneysaa. Shaambadaas soo qaadaa, suga. Waatana shaambada asxaabteyda, baby shampoo waaye. Marka maasha Allah, haddaa haysanin shaambada caadiga ah ayaa soo qaadaysaa, waa ku dhex shubeysaa, diyaar waaye. Marka gacmahaada aa dhexgelinaysaa iyo lugaha. Marka ani hadda kaamirada ayaan duubaya, waxaan duubayaa gacmaha idinkaga faa'iideynaya, laakiin lugahana waa inaa ku dhaqatid. Biyahan aaday u fiican yihiin. Saan kalix ma ahan, wax inaa soo qaadatid waaye. Haddaa haysanin marada oo lagu xoqaayo jirka markaa qabaysanaysid lagu xoqaayo ma ahan, jirka lagu dhaqanayo. Waxaa sameynaysaa saan ayaa si fiican ugu dhaqaysaa. Aniga marada ayaan soo qaadanaya insha Allah. Wax yar ayaa biyaha gacmaha asaas ugu haynaysaa cabaar si jirka kaaga galaan alaabta aan ku dhex shubnay, biyaha, liin dhanaantii, baking sodagi, shaambada. Marka waxaan soo qaadanaya maro. Gloveskan waa kuwii jirka lagu dhaqanayay. Xoogna ha ugu masaaj gareynin, si tartiib ah ugu dhaq. Marka asxaabteyda, ilaa 5 daqiiqo ayaa sas ugu dhaqaysaa. Waxaa la rabaa marka asxaabteyda, alaabtan waxay ku caawinaysaa markaa suuqa aadid camal ee qorax badan jirto iyo bus badan markay jirto, markaas jirka iyo lugaha iyo bus badana kaasoo fuulayo. Marka waxaa sameynaysaa markaa guriga imaadid, alaabtan biyo qandac ee alaabtan isku darsanaysaa, lugaha dhexgelinaya, gacmahana waa ku dhaqaysaa, maasha Allah. Gadaalna ilaa dhammaad daawada asxaabteyda, sidii aad iskaga nadiifin laheedeen busta iyo qoraxda madoowaadka in saartay ayaa idin tusaya. Ilaa gadaal ilaa dhammaad daawada videogan, aad iyo aad u in cajab gelin doona, waadna ka heli doontaan u malaynayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaystay wacan. Videoga hadduu kusoo gaareen, fadlan like-ta ha ka hilmaamin. Haddaa igu cusub tahayna subscribe saar, waa free. Kambaleelka ku xigana taawo saa u noqotid daawadahayga ugu horeeyo. Marka insha Allah gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waa taasaa alaabtii waan ku rugay, maasha Allah. Daqiiqadaan ku dhaqaaya asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabey, waa kana gacmihii waa soo nadiifiyey, biyo caadi kale kusoo dhaqay. Marka maasha Allah, step two waxaan sameynayna idin tusayaa wixii aan ku scrub gareyn lahayn. Hadda waan soo dhaqnay, waa fresh. Marka waan qalajinayaa. Wixii aan ku dhaqi lahayn, aan ku scrub gareyn lahayn ayaa idinkaga faa'iideynaya. Sidoo kale maanta wasaqda laga nadiifinaa gacmaha iyo lugahaba. Marka insha Allah ila arka. Meeshan waxaan ku shubay hal qaado oo shumburo. Dadka inta badan shumburo way weydiiyaan. Shumburo waxaa waaye besan flour, gram flour waa la dhahaa. Meeshan waxaa igu jiro coffee waaye, aan caano kusoo qasay. Coffee oo wax yar caano tif kusoo siiyo waaye asxaabteeda qaaliga ah. Coffee waxaa waaye qaxwo. Marka waa ku yaraatay, waan kusoo darayaa ilaa si fiican Uga qasmato. Asxaabteeda qaaliga ah, besin flaga jirka uga cadeeyaa, wejiga xataa waa la marsadaa alaabtan, wejiga xataa waa marsan kartaa, keligiisana waa la marsadaa. Maasha Allah, maasha Allah, wejiga white uu ka dhigaa. Wakaasa wax yaroo caana kusoo daray asxaabteyda, way yaraa adkaatay. Marka maasha Allah, waa kaasaa ujeediin, saan ayay noqotay markii ugu dambeys. Asxaabteyda, markaan gacmihii ayaan marineynaa insha Allah. Wax kale laguma daraayo, saliidna laguma daraayo, diyaar waaye. Gacmaha ayaa si fiican u marineysaa iyo lugaha si fiican ayaa u marineysaa asxaabay, labada gacmo iyo labada lugaba. Alaabta waxaa marsaneysaa markaa qabeysanaysid, jirka dhan waa ku scrub gareyn kartaa. Maasha Allah, kaale iska arag waayey. Hadda ma ujeedido meeshan wax ku duubayo dhan waa haleynoyaay, adin kale idinkaga faa'iideynaya asxaabteyda quruxda badan. Gacanta kalena waa marinayaa, cilaan camal ay igu noqotay, maasha Allah. Dhib ma lahan, don't mind asxaabteyda, meeshaas wasaqda anaa hagaajinayo. Markaasaas u marisid waxaa sameyneysaa waqti sii, sidoo kale 5 daqiiqo camal saas ugu masaaj garey. Saas intaa alaabta musqusha la gashid, sida caruusad camal inaa aroos galaysid beri camal aa jirka saas ugu masaaj gareyneysaa. Maalin kasta hadaa sameysa alaabtan, wallaahi asxaabteyda, kaale iska arag, jirkaada liishuu noqonaya, qurux badan, maasha Allah, gacmaha iyo lugaha. Wejiga laakiin saa intaa u marisa ugu masaaj gareynin, wejiga ma fiicno, mana wejiga kaama haleyneyso. Alaabtan waa dabiici, laakiin xoogoo wejiga hadaa wax ku xoqdid si kaluu noqonayaa, gudguduud foolxumo kaa noqonayaa. Jirka kale laakiin waa ku masaaj gareyneysaa, xoogna ma aha. Laakiin wejiga hadaa marsatidna asxaabteeda qaaliga ah, ilaa 30 daqiiqa ku dhaafeysaa. Marka dhac way isku dhamaatay, biyo qabow waa iskaga dhaqeysaa, waana diyaar. Intaa musqush ku jirtid lee marsaneysaa, waxaan dhan waa isku xoqeysaa, ma fahanti? Dhulka dhanna waa haleeyay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ilaa 5 daqiiqo saasaan ugu xoqayaa, saas ila socda. Alaabta markaa magaalada ka imaadid aad iyo aad ugu baahanay, waa alaab aan caadi ahayn. Marka insha Allah gabdhaha iyo wiilasha waxba ka dhibeyso, ka faa'iideysta kulligiina. Marka asxaabi, waa iska soo dhaqayaa, waa isku soo laabaneynaa, biyo qabow baa kusoo dhaqaa. Waa ikana asxaabta qurquruxda badan, waa soo laabtay, gacmihii waa soo nadiifiyey, u xoqaya saanaan ka dhigay asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, nadiifay noqdeen. Ka waramahe asxaabteeda qaaliga ah, cabaara xoqaayay, maasha Allah, saan ayay kusoo baxeen. Marka insha Allah haddana wixii ugu dambeeyay waxaa idin tusayaa waa vitamin E capsules iyo wax yar oo Vaseline. Asxaabteyda baaquli kusoo shubtay, karaali noqda. Waxaase ujeedin waa Vaseline iyo vitamin E capsules waaye, lama xabo. Sidoo kale waxaan ku shubaya wax yar saliid, saliidda olive waaye. Haddaad haysanin coconut yar ayaa ku shubeysaa. Aad ay ugu fiican yihiin jirka, jirka qalalan way ka caawineysaa. Jirkaada wuxuu noqonayaa qurux dhaldhalaalayo. Dadka laakiin Vaseline way neceb yihiin, laakiin ani aad u jeclahay asxaabteyda, been ma fiicna maaho. Vaseline markaa marsado jirkeyga qurux uu noqdaa, dry markuu yahay waa marsadaa. Marka saasoo la socda, laakiin intaa Vaseline marsatid magaalada ha ku aadin, way kuu dhamaatay jee, wejigu kaa madoobaanayaa. Marka insha Allah saasoo la socda asxaabteeda qaaliga ah. Intaan kulli lama wada marsanayo, waxyar ayaa gacmaha la marsanayaa. Marka waa ila socon doontiin maaho. Abaay abaay, waa isku badiyey, laakiin dhib malaha asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan waxaa marsanaysaa habeenkii, laakiin saan iskaga badiya, iskaga badinin. Lugaha iyo gacmaha markaa dhaqatid waad marsanaysaa, ama markaad soo qabeysatid asxaabey, habeenkii markaad seexanaysa ayaa si fiican u marsanaysaa. Salaad subax markaad soo kacdidna waad iska dhaqaysaa.
Sida caadada ah, saliid adoo qabtid suuqa ma aadi kartid maaho. Marka insha Allah asxaabteyda ka faa'iidaysi wacan. Ani hadda waa idin tusaale leh. Waad ku masaaj gareynaysaa habeenkii lugahaada, subax waa soo kaceysaa aan ku dhahay adoo shifaysid, laakiin waa iska dhaqaysaa. Haddaa iska dhaqda xataa wejigaada, sorry, wejigaan dhahin, gacmahaada, lugahaada dry ma noqonayaan. Si kasto haddaa saabuun ugu dhaqda xataa wejigaada markasta wuu ifayaa, waa la isweydiinayaan ku dheh. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaa. Ani hadda waan iska dhaqayaa jagjagkaan ku dheh. Markaan iska dhaqani gacmaheyga iyo lugaheyga maba qalalayaanba, markasta way ifaayaan. Asxaabta qurqurux badan, video haddaa ka heshiin like, hadday igu cusub tahay subscribe ka hilmaamin, gambaleelkan daawasaa daawadaha ugu horreeya u noqotid. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddana waxaan idin leeyahay kulanti kale oo xiisa leh. Bye, love you all.